Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada warka SYL Somali TV oo si toos idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Rabbi idmana waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo habeenkii ugu horreysay ku hoyday magaalada Baydhabo si uu u xaliyo arrin xasaasi ah oo dalka kusoo wajahan. Qodobka kale aad ku daawan doontaan waxa uu yahay sababta rasmiga ah ee loo xiray maktabadii laga lahaa dalka Masar ee ku taalay magaalada Hargeysa, iyo Somaliland oo markii ugu horreysay shaacisay in si rasmi ah loo dhammaystiray heshiiskii is-afgaradka ahaa ee dhowaan ay saxiixdeen madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Qodobadaas iyo kuwo kale waxyaabihii nagu soo kordha ayaad halkan ku daawan doontaa ee ku soo dhowaada warka oo dhammaystiran. Aan ku biloawna ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa habeenkii ugu horreysay ku hoyday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdi uu hogaaminayo oo ugu horeeyo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Sanbaloolshe waxa ay habeenkii ugu horreysay ku hoydeen magaalada Baydhabo. Xogta aan helayno ayaa sheegaysa in labadan mas-uul iyo wafdiga ay hogaaminayaan halkaasi ay u tageen dejinta iyo qaboojinta xiisad kusoo wajahan dalka Soomaaliya, haddii aan laga horteginna ay sababi karto in dhibaato ballaaran uu soo gaaro dalka Soomaaliya. Waxay u tageen ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka Sanbaloolshe magaalada Baydhabo in ay heshiis iyo isafgarad ay dhex dhigaan Villa Soomaaliya oo bilooyinkii ugu dambeeyey xurguf siyaasadeed ay dhex taallay. Sidoo kale waxa ay qaboojinayaan qorshe uu damacsanaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo ah in uu qabsado doorasho asaga u gaar ah, taasi ay ku cadaadinayaan saraakiil Etoobiyaan ah. Waxaa la sheegay in si uu doorashadaasi u qabto ay u garab taagan yihiin dhammaan dowladda Etoobiya iyo saraakiisha ku sugan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in markaasi ay waxba isugu oolin Villa Soomaaliya, uuna iska joojiyo doorashada qofka iyo codka ah uu damacsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, beddelkeedana uu qabsado doorashadii uu ku yimid asaga, taasi oo ahayday in dhammaan inta badan xarig loo geystay musharaxiintii la tartamaysay Lafta Gareen markii uu kusoo baxayay doorashadii asiga loogu dartay inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa ay u sheegeen saraakiisha Itoobiyaanka ah sidii asaga ay u keeneen si la mid ah in markaasina hadda ay ugu dhigi karaan madaxweyne. Laakiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha hay-adda sirdoonka ayaa si deg deg ah halkaasi u gaaray magaalada Baydhabo, iyadoo amarkaasina uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu yidhi: "U taga, soo xalliya sida ugu dhaqsiyaha badan leh." Arrinkan ayay u joogi doonaan. Saaka iyo xalina waxaa jiray kulamo gaargaar ah oo ay yeelanayeen mas-uuliyiinta ka socda Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Lafta Gareen. Itoobiyaanka ayaa kor usii qaadaya xiisadda kala dhexaysa Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Waxa ayna Itoobiyaanka bannaanka usoo wada baxeen kadib markii colaad xoogan ay soo kala dhex gashay dowladaha Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya, kadib markii bilowgii sanadkan aan ku jirno ee 2024-ka bishii January heshiis isafgarad ah ay kala siixdeen Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, kaasi oo ilaa iyo hadda wax tilaabo ah hore loogu qaadin. Tan iyo markaasi wixii ka dambeeyey, Itoobiyaanku waxa ay sheegeen in duulaan lagu yahay amniga qarankooda, islamar ahaantaana ay difaaci doonaan. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasiirkiisa gaashaandhigga ayaa hore u sheegay in Etoobiya ay dalka ka bixi doonto haddii la gaaro dabayaaqada sanadkan, ay la mid yihiin ciidamada ATMIS ee hadda jooga. Laakiin Itoobiyaanka ayaa haba yaraatee iska diiday in ay aqbalaan dalabkaasi. Waxa ayna sheegeen in joogitaanka Soomaaliya ay ku xiran tahay ilaalinta ammaankooda iyo danahooda qaranka. Beddelkeeda waxaa la sugayaa in dhowaan ama sanadkan ugu soo wajahan ee 2025-ka ay Soomaaliya soo gaaraan ciidamo ka socdo dalka Masar. Sidoo kale waxaa la helayaa diyaaradihii dhowaan yimid magaalada Muqdisho, kuwaasi oo laga lahaa dalka Masar, inay wadeen saalad military nuuc walbana isugu jirta. Waxaa la sheegay inay ku jiraan altriliga garabka laga rido ee lidka diyaaradaha, minooyinka dhalaaliya, taangiyada waaweyn iyo hub walbo ay dowladda Soomaaliya u baahnayday. Waxaa la sheegay in ciidamada Masaarida ee kusoo wajahan Soomaaliya sanadka 2025-ka in ay gaari doonaan dhammaan gobolada Soomaaliya oo ayna ka difaaci doonaan, sida ay sheegeen, cid walba oo soo hajuunta. Haddii aan qodobkaas intaasi kaga gudubna, saaxiibayaal, waxaa la ogaaday sababta rasmiga ah ee loo xiray maktabadii laga lahaa dalka Masar ee ku taalay magaalada Hargeysa.
Maktabaddan oo dayactir uu ku socday, isla mar ahaantana ay ka shaqaynayn ilaa iyo shan shaqaale ah, ayay maamulka Somaliland waxa ay ku wargeliyeen in dhammaan albaabada la isugu dhufto. Wasiirka arrimaha dibadda oo hadlayay ayaa sheegay in maktabaddan ay ku taallo meel xasaasi ah, aadna ay ugu dhowdahay madaxtooyada Somaliland. Waxa ay sheegeen in ay ugu baqeen qaab basaasnimo ah iyo in xogta madaxtooyada la ogaado. Waxaa la sheegay ama lagu amray in si deg deg ah loo xiro maktabadda, waana la xiray, iyadoo 72 saacadood gudahoodna lagu amray shaqaalihii ka shaqaynayay in ay gebi ahaanba isaga baxaan Somaliland. Maktabaddan ayaa hadda un uu dhammaaday dayactir iyo sidoo kale naashnaash lagu hayay. Qalabkeedii iyo dhammaan buwaagteedii iyo wax walbo ay u baahneedna waxa ay yaaleen dekadda Berbera, oo la filayay in dhowaan sidoo kaleeta qalabkaasi uu soo gaaro magaalada Hargeysa si maktabaddan loogu habeeyo, isla mar ahaantaana lagu qalabeeyo, laakiin taasi ma aysan dhicin. Sida ay sheegayaan dadka falanqeeya arrimaha gobolka, Somaliland waxa ay amarkani ka qaadatay ah in lagu xiro maktabadda Etoobiya, sababtoo ah waxaa la xaqiiqsan yahay in Etoobiya iyo sidoo kale Masaarida ay kala dhexayso ama ay dhexdooda ka jirto colaad aada u xooggan. Wasiirka arrimaha dibadda Ciise Kayd ee Somaliland oo hadlayana waxa uu sheegay in Masaaridu hadda ay ku howlan yihiin abaabulka iyo kicinta Geeska Afrika. Waxa uuna sheegay in saanad military oo nooc walba leh la geeyey magaalada Muqdisho, taasina ay ka dhigan tahay in colaadda gobolka la hurinayo, sidaasi aawadeedna Masaarida ay isaga baxaan gudaha Somaliland. Khabiir sare oo dhanka taariikhda oo hadlayay waxa uu sheegay in Masaaridu ay imaadeen Somaliland ama gobolada waqooyi sanadihii 1964-tii, halkaasina ay ka fureen wakhtigaasi madaraso free ah oo wax lagu barto. Masaarida ayaa inta badan dhanka waxbarashada ka caawin jirtay guud ahaan Soomaalida goob walba iyo meel walba oo ay ku sugan yihiin, haddii ay ahaan lahaayeen kuwa ku sugan waqooyiga galbeed ee Soomaaliya, kuwa ku sugan dhanka Gaarisa, kuwa ku sugan waqooyiga Jabuuti iyo sidoo kale kuwa koonfurta ku sugan. Dhammaan inta badan waxa ay qaab free ah wax ugu baran jireen jaamacadaha Al Azhar ee ku yaala dalka Masar, qaab free ah iyo qaab sidoo kaleeto scholarship oo ay ku jirto cunadooda, jiifkooda iyo daryeelkooda. Waxa ay sheegayaan taariikhyahanada iyo sidoo kale dadka korfeeya arrimaha gobolka in Masaaridu wixii ay u gashay Soomaalida aan marnaba la dafiri karin, siyaasadda iyo sidoo kaleeta dhanka taageeridda waxbarashadana aan laisku khaldin, maadaama maktabaddan hadda ay ahayday mid wax lagu baranayo, aqoontana kor loogu qaadayo dhalinyarada Somaliland iyo cid walba oo waxbarashada daninaysay. Saaxiib yaal, haddii aan qodobka halkaasi ugu gudbana, Somaliland ayaa shaacisay in lasoo dhammaystiray heshiiskii u dhexeeyey Somaliland iyo Etoobiya. Heshiiskan haddii aan dib ugu noqonno, bilowgii sanadkan bishii Janawari dabayaaqadeedii waxaa saxiixay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Labada mas-uulba heshiiskan ayay saxiixeen, waxayna ku sheegeen inuu yahay MOU, oo macnaheedu yahay heshiis isafgarada, uusan ahayn mid rasmi ah. Laakiin maalinkii shalay hadal uu jeedinayay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Ciise Kayd Maxamuud waxa uu sheegay in lasoo dhammaystiray wax walba oo u baahnaa heshiiskan, dhowaana qalinka lagu duugi doono oo uu noqon doono heshiis rasmi ah. Hadalkan kasoo yeeray Somaliland ayaa kusoo aadaya kadib markii maalinkii shalay ahaa si aad ah loogu dabaaldegay tarsi taariikheedka sanadka cusub ee Etoobiya ee 2017-ka, ayna u dabaaldegayeen wixii u qabsoomay ama howlihii u qabsoomay 2016-ka. Waxaa ka mid ahaa howlihii u qabsoomay oo ay soo bandhigeen una soo bandhigeen shacabka Etoobiya ama shucuubta Etoobiya sawirka Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi oo gaaraya heshiiskii loogu magacdaray MOU-ga ama heshiiskii isafgaradka ahaa. Sawirkaasi ay ku fasireen qolooyinka wax fasira in uu yahay mid markaasi Etoobiya ka dhigaya in aysan ka sabraynin, ayna ka go-an tahay hirgelinta iyo xoojinta iyo sidoo kale ka dhabaynta heshiiskii safgaradka, una bedelaan mid buuxa. Saaxiib yaal, kuwaasi waxay ahaayeen wararkii ugu doorka roonaa ee idiin soo jeedinaya anigoo Axmed Maxamed Nuux. Inta aan ku kulmayno warkan kiisa xiga, waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo.